Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan maanta ciyaaraha ku jiraan Liverpool caawa AC Milan oo qudheeda ciyaaraysa. Waar maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Pep Guardiola oo isu dhigaaliyey ciyaarta Liverpool iyo waxyaabuu ka yiri, iyo waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey odagii weynaa Ronaldo caawa ciyaaraya iyo kusoo laabashadiisii kooxda Manchester oo weli shalay weyn ay taallo. Saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina. Aanu duceyno walaalaheena inuu Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan qac ka sirinaa iyo maalinkee waxyaabaha weyn waxaa kamid ah caawa in khamiisniyadii la ciyaari doono AC Milan oo kale caawa 11-ka habeen bay jirtaa Braga, halka sidoo kale ay Liverpool caawa iyo, laakiin waa loo cumada Liverpool caawa 10-ka, waa 9-ka habeenimo oo ruu dhimane. Waa cidda waa loo cimaamaday, yaa daalka laga kala yareynaya. Man City bayna la ciyaaraya mugtahay xadde, yaa waqti horaa la keenay cidda caawa dhafar xamuud raaga ma hayo. Reer Milan iyuunbaa dhafraya caawa iyo Giallorossi ma Roma xataa qudhood waa loo cumaday 8:45 weeyaano. Guud ahaan ciyaaraha baa caawa khamiisleedu jira. Waxaad arkaysaa laba kooxood oo kamid a kuwa caawa ciyaar inay ahaayeen labadii kooxood ee banooniga haystay ugu yaraan intii udhexeysay laba kumeeyo ilaa 2000 ilaa iyo 10-kii meelaha inay banooniga haysteen Champions League, weliba sanadihii dhexe 2003 ilaa 2008 sagaalkii. Ya waa AC Milan iyo Liverpool oo dhowr mar xataa isku laalaabtay finaalo ay labadoodu ciyaareen baa maanta waqtigu wuxuu dhigay Europa League. Waa kooxihii sanado aan ku dhibtoonay daawashadoodu oo laysku beegayo oo final isu imaanayo min Istanbul min Athens baa caawa khamiis wareegay ka war. Arbaronia ardad waa wallahi dad waa hala dad waa wareeraha ka war. Baroni waa wareeray. Liverpool lixdii jeer ugu dambeeyay tartamadoo dhan bay badisay. Marka caawa guriga xaggaa bay jiraan iyagoo 16 goolna dhaliyay lixdii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Maxamed Saalax baa la sheegayaa caawa inuu ciyaarta qayb ka noqon doono. Marba hadduu caawa ciyaartan ciyaaro, ciyaarta Man City waa ready weyn. Milan qudheedu Slavia Praha markii ugu horeysay bay la ciyaarayaan tartan caalami ah, San Siro waa lagu ciyaarayaayo, walow Milan keliya laba ay adkaatay shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Sacuudiga caawa Pro League baa jira. Cristiano Ronaldo Al Hilal buu ku dhiban yahay oo ka dhibco sareysa. Caawa isna waa ciyaar soo geli doontaa 8-da. Waree caawa dadkii dhan waa loo wada cimaamaday, waqti hore ay soo galayaan. Saas iga yeela aan warka 6-da saac khababaac iyo khajajac ha gelina 11-ka habeenimo oo yacni macnaha kuwada sakda dhexe hana gaarsiinina. Dhafar Champions League leh ha noo ahaado, waxaana xilli dambe ciyaaraysa naga daaya hana waalina. Al Nassr waa unbeaten 10-kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka ay gurigooda ku ciyaareen. Waliba Nasr hal ciyaar baa laga badiyay lixdii ciyaar ugu dambeeyay. Marka tiimka Ronaldo wuu dadaalayaa, horyaalku isku dayaa inuu marka odagu sameeyo, laakiin marba waxbaa lagu imtixaamay. Sanadka hore imtixaada lagu imtixaamay Nuno Espirito Santo wata Nuno, haddana waxaa lagu imtixaamay Al Hilal. Waana ninka maalod ku guuldareystay inuu Arsenal Champions League gool ka dhaliyo, laakiin 22 gool buu sikan ka dhaliyay horyaalka Sacuudi Pro League oo goolalintu isaga iyo nin kale waa isku haya oo ka yimaaday Fulham oo hadda jooga Mitrovic oo hadda jooga dhankan iyo Al Hilal. Waa ka saacad ugu dambeeyna Solskjaer baa qabtay shir, yani barnaamij lagu wareystay waxaa jiray uu ku yani kaga hadlayay xaaladiisii Manchester oo ay qaybta ka ahayd Ronaldo soo celintiisii. Wuxuuna ku tilmaamay Cristiano Ronaldo soo laabashadiisii kooxda Manchester aanu shaqayn. Isaga wuxuu yidhi yani Ronaldo heshiiskiisa ma ka hari karin buuri, macnaha hadda annaga diidi lahayn buuri Man City xaggeedu nagu mari lahaa, see la yeelale u qaadanay buuri, macnaha Ronaldo intuu cadowga nagu mari lahaa, cadowga intuu nagu soo xoojin lahaa khaatu bay naga hayd buuri. Laakiin wuxuu qiray soo laabashadii Cristiano Ronaldo ee Manchester United in aanu shaqayn. Waliba wuxuu yidhi Ronaldo anigii markaan isla joogi jirnay waaba fiicneed xaaladda, marmar haba iska guriimo, marmar isagoo xanaaqsan garoonka ka baxo, yaa marmar bedelka ka xanaaqo, laakiin anigu waxaan aniga isaga ixtiraamaa naga dhexeeyo yuri macnaha. Laakiin markii aniga Manchester aan ka tagi wulahay runtii xaaladdu wayba kasii dartay wulahay runtii. Waa saxo isagii Ole Solskjaer marka Ten Hag isqabteen. Soo labadaa nin afar season bay isla soo ciyaarayaan Manchester iyagoo ciyaartoy isla ah. Soo marka wuxuu yidhi aniga isaga ixtiraam baa naga dhexeeyay wulahay runtii. Ronaldo markuu imaanayay Manchester wuxuu igu yiri mataqaanaa ayuu leeyahay, yaa anigu wuxuu yidhi saddexdii ciyaar ugu horey ugu soo bilow ciyaarta, tag tag dhahay gelina, kadib kan afraad keedka geli caadiga, micnaha aniga cadowgaan iska jibinayaa. Gabdhuhu waxay yidhahdaa mataqaana yaa war hariifadaan iska jibinayaa iga daa, yaa saasay tirahda mugtaha hariifada ha ii jibin. Hariifo qof kasta hariifuu leeyahay, raggu xataa hariifooyin bay leeyihiin sida dumarku hariifo kale u leeyihiin runtii. Marka wuxuu yidhi iida aniga hay tataaban, cadowgaan isaga jibinayaa. Waa yimaada ninkii keeda lagu bilaabay, waa waxaan suurtagelayni. Markuu yimaado wuxuu igu yidhi waa inaad afar saddex ciyaar igu soo bilowdaa, ka dambana keedka caadi waa aqbali karaa.
Kadib isagii la saas dhahay maalmaha kadibna waa xoogaa baash waan ugu qaraaraadu yiri, marmarka qaar waa bedelayay, marmar isagoo xanaaqsan buu tunnel ka baxayay ya. Laakiin wuxuu yiri aniga isaga problem weyn managa dhexin, waan is ixtiraam baan ku wada joognay wuu leeyahay runtii. Ee laakiin wax walba waxay dhaceen buu markaan ugu baxay. Laakiin isaga hadda mar kastaba Ronaldo waa all time ninka ugu goolash badan kamaldaariga, waa ninka dhaliyay sida xul iyo kooxba waxaa leeyahay all time 895 gool, halka warbixinada qaar ay leeyihiin weli wuu ku dhow yahay 90-meeyada ya, laakiin 900 oo gool ninkan goor hore wuu ku dhawaanayayo. Waa kaa xalayna xilli saacad ugu dambeeyay uu sheegay Solskjaer sidoo kale in ay ku dhawaadeen la wareegidda Haaland, laakiin oo lagu heli karay lacag 20 milyan, laakiin Manchester baa fursadaas iga diiday buu leeyahay. Haalandka maanta lacagaha badan lagu doondoonayo ee Man City ku wacdareynaya yaa goolashii iyo kulmadiiba, goolashii ay badan yihiin oo kulmadii ay yar yihiin yaa, wuxuu yidhi Manchester baa iga fakis buru, ninkaan waan garanay inuu laacib yahay oo khatar yahay oo dhaliska ku waalan yahay, laakiin way iga diideen buru, xataa 20 milyan baan ku heli karin. Xataa wuxuu yidhi Jude Bellingham Manchester fursad bay ku heshay wule runtii. Wiilkan buu yidhi hadda kahor Ferguson iyo aniga iyo rag badan oo jooga ayuu noo yimaaday buu wiilkan isagoo rabo in Manchester u ciyaaro waliba tiimka koowaad, laakiin waqtigaas aad buu u yaraa buu yidhi, yacni 17 sano jir buu ahaa. Marka weli isaguna ma baaluqin, micnaha yani banooniga uma baaluqin, micnaha inuu ku wacdaray karo, yani maskaxdiisa ma dhambalnayn. Markaasaa baan ugu diidnay buu yiri mooyaane, laakiin wiilkaasaana soo doontay buu yiri, micnaha janiskasna waan luminay. Calaa xaal sideedamaadka afar tiim baanu haysanaa iminku: PSG, Bayern Munchen, Real Madrid iyo Man City. Laakiin Man City baa kooxda keliya ku socotay rikoorka guulaha dhammaan seasonkan Champions League. Waliba Madrid oo xalay soo gudubtay keliya hal ciyaar baa laga badiyay 17-dii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Jarmalka ay la ciyaareen Champions League way ka adagyihiin. Bayern Munchen tii weyneed ay tumi jireen nimankan, aan dhihi jirin maxay Bayern maxaa ka qaldan yaa uu Vidal dhihi jiray kuwan waa tuugo wayaane, si kale tuugnimo nooga badiyaan mooyaane yaa uu cabaadi jiray. Calaa xaal Xavi Simons baa waa kaan xal lahayn, waa ooyay runtii. Wiilkan ilmihii Barcelona buu kamid ahaa, La Masia biishii baa ka qaadatay, biishii baan iskale wiilkan koona maha ugu ciyaaraa, laakiin si loo ciyaaraya maqaarka maxaa waa Xavi Simons meesha ku shaafiyoobay, Xavi caadi ku noqday xalay oo xalay ka yaabsaday khadkii dhex Madrid, xataa ciil buu la ooyay. Soo ilmuhu micnuhu waa dadaaleen, ilmuhu waxay ku dadaaleen 13 shoot target bay ku sameeyeen Madrid yaa oo ka badan inta Madrid target ay samaysay labadii lug ee ciyaarta. Ilmuhu xalay Madrid waqti dheer u wadeen, taag taag bay Madrid gelin rabeen. Waliba Xavi Simons isagoo 20 yacni mataqaana inan yaro hadda le banooniga bilaabayo, ilmo yar da'diisu ma badnee, 20 sano jira iyo maqaarkii xal la arkay, war ninkaa mustaqbal wey mooyaane. Waa ka xalay xataa Vinish dabaaldegii Cristiano wuu ku dayday, ilmahan dhan wada Ronaldo bay qabaan, laakiin xalay marbuu wuxuu ku badaalay red card toos ah kadib markii jaale loogu bedelay, laakiin nin buu ceeji mirq siiyey runtii yaa xilli. Laakiin ninkan 27 gool uu ku lug leeyahay 27 ciyaarood Champions League kusoo bilowday. Ancelotti baana ugu farxiyay Madrid taageerayaashooda in Eder Militao iyo Thibaut Courtois labaduba ay qayb ka noqon doonaan kulamada soo aadan ee wareegga sinimada Champions League. Wow, waree Madrid isu yimaadeen ka war, raggeedan ba isku heshay wallahi sanadkan cidda yaa mugta sanad kastoo bilaabanaya Perez wuxuu leeyahay Champions League ii keen. Ancelotti wuxuu yidhi madaxweynuhu aada geedka ma fududeed, Madrid baa noo geedka anaga le iska leh, dadkan waxay meesha ka yaamaan leeyahay, micnaha dadkan waxay tarayaan malahan Champions League keen. Sanad walbo sanadkuu soo qaaday markuu saa u keenay Champions League waxaa la haye mid kalan kaa rabaa ee madaxweynuhu hadda aan leen keena aan nasana ma jirto yiri, Madrid lagama naso, dadkan dad hurdo weeyaan buu yiri, micnaha Champions League annaba anaa lay sameeyuu taagan yahay inuu siyaasi yareeyaa keenay mataqaan idinkaa keenay, maxaa xanaaqaysiin? Intay jirtay markii 3 sano xirri Champions League ay qaadayeen, intay jirtay ma ii sheegi kartiin? Geelkii arigaad raacaysay ma ii sheegi kartiin? Inay nimanka Champions League dhamaa ee weynaa iyaga isku qorqoraan idinkaa keenay, u dulqaata. Markaas ay gafuurka taagayaan. Maxaad gafuur ku taagaysaa waryaa? Nimanka insaas u bootay idinkaa keenay, iskama celinaysaane. Waxaan la hadlaya taageerayaasha Soomaalida ee hadda markaan aniga Madrid Madrid leeyahay gafuurta isku kicinaya. Nin shuquleeyay ani maxaan ugu aamusi karaa? Nin wacdareeyay maka aamusi kara aniga. Jibaalkii wuxuu ku shaqaynayaa waa ninkii wax sameyn raado, war ninkaa waxaas waxaas buu sameeyey, war ninkaa goolkaa buu dhaliyey, war ninkaa cimaamadaas buu leeyahay, inaan raado jibaalkayga waa aniga waa shaqadii. Yaa maxaad ku gurimaysaa marka? Idinkaa intaasna waa fiirsanaysa 3 san xir markii la qaadaya geedkay. Ya canolo isma jecla warkaas mugta, aniga waa aqaan dadka warka dadka warka u kala dhibayo waa garanayaa. Cala iyo xaal marka ragga u imaanaya. Midda kalena Mbappe goor hore ayaa Santiago Bernabeu banaankiisa lagu arkaya sawiradiisa ya oo jamaahiirtu leeyahay xagga dambe yaa noo noolaanaya Mbappe, Bellingham iyo Vinicius Junior. Ya waliba Tchouameni baa xalay waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, war waxaa la Mbappe arkiisa ka warama, maxaa ka jira ninku xaggii miyuu imaaday? Waar wax kama sheegi karo leeyahay runtii, bal ii daawar madaxweynaha baan weydiinaya hadduu ninka noo imaanayn kale. Lagu iska caddahay toddobaadkan bare madaxweynihii biishi xataa wuu qiray, wuxuu yidhi Arrimaha go'aanada Enrique waa in la qaataa wuri. Hadduu Mbappe keed geli wuu gelin karaa macnaha. So Enrique wuxuu yiri waa inaan tijaabsanaa taatikooyin kale. So Kylian maraan dheeran u baxayaa. Marka waa ka Mbappe wuxuu yiri waa diyaaran waa aniga, waxaad rabtaan sameeya. Akanji baana xalay loo doortay dhankan Man City xidiga ugu fiican ciyaarta, waa ninka goolka bilaabay. Waxaana Man City xalay isku qortay taariikh historic England koox aynu samayn. Waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay Ingiriiska taariikhda 10 ciyaarood Champions League isku xigtaa guuleysta, waana kooxdii ugu horeysay UEFA Champions League historiga 3 gool iyo ka badan ku badinaysa 9 ciyaar isku xiga oo gurigooda ah. Manchester City waa wax kale ya. Waliba Guardiola ayaa sheegay xalay ciyaartoygiisa qaar Foden ma soo gelin, De Bruyne ma soo gelin, Bernardo ma soo gelin, nastuu yiri. Ya xalay ilmo yaryar iyo waxbuu isku ya baandhabaandheeyey ya oo isku yani isku jacburiyey. Waxuu yiri wiilashu waa iga daaleen, marka ma ciyaarsiin karin qaarkood buuri macnaha. Foden u tag wuri macnaha macalin waa iga taala wuri macnaha, lafaha dhan baa xanuunaya. Ya soo ciyaartii Manchester buu wax badan orday wuu leeyahay runtii. Dhammaantoodna waan la hadlay wuri maalin ciyaartoygayga waxay yidhahdeen waa daalanahay. Premier League aan joognaa wuri macnaha, oo ah meesha keliya axadna markaad lagu ciyaarsiiyo, arbacana Champions League lagu ciyaarsiinayo macnaha. Ya jadwalku ka cabaadayaayo. Marka nasiibaan ku leeyahay waxaa laba gool aan ku horumarno, haddii kale tartanka waa khatar buru, waana la yaabi lahaa. Ya marka Pep Guardiola Foden marka waa ninka toddobaadkii shuquleeyay. Waxaan arkayay Soomaalidii uu la cabayay shaahiga, odaygii shaahiga siiyey Soomaaliyeed baa loo tagay, markaasaa la riyay war maxay sirta Foden? Ya waxay buru shaahiga Soomaalidan siinay. Ya maalin waa isaga tiigii la siiyey. Ya waa ka waana sababta xalay keentay in Pep Guardiola uu safo ama uu yaryariiska safo sida wiilka 18 sano jirka la yiraahdo Jacob Wright. Wuxuu noqday ciyaartoygii 27aad oo da'yara oo Pep Guardiola uu safo ciyaar Champions League intuu isagu joogo. Ya Man City keliya maaha, waayihiisa 27 player buu Champions League safay. Keliya Arsene Wenger baa taariikhda ka badan oo 43 ciyaartoy da'yar aaminay, Champions League ku aaminay. Soo Arsene Wenger dad aragta ciyaal loo wadi jiray weligiis, ma ogtahay? Asaga ciyaalka ciyaal buu jacburi jiray. Arsenal waa soo dhigatad leedihiin. Arsenal cagaa lagu dhiso maxaa? Arteta waa meesha loo dhiso macnaha. Arsene Wenger u dhisay. Arsene Wenger waxaad leedahay asaga kooxda wax kala leedahay, waxba dhisi jirinba. Oo Yaya Sanogo iyo uu ku ciyaari jiray, Frimpong la dhihi jiray iyo oo fanaanad jeexjeexayo iyo Hoyti iyo Justin Hoyti iyo Aweyso Awayle iyo waxaas uu ciyaarsiin jiray. Fiiri statisticska kuwaas Arsenal wada jiray. Arsenal waxay soo dhigatad leedihiin 2 sano oo khatar u tahay. Barabesal gelino Arsenal. Arteta oo la cumadooya macnaha shaarbweyne u soo jilcay Maraykan yaabiga mooyaane Arsenal ma loo rabin inay saan noqoto. Anaaba yaab darad markaan ku dhahay adduunyo saan internet waxay adduunyo Arsenal oo loo noolaan karin oo saan u tartamaysa maan arkoynaan rabin. Anaa qayliyay markaan arkay marka shanta lahaayeen. Sababa la yaabanaya Arsenal oo heerkan soo gaartay. Arsenal maba heerkan maraysa oo 2 sano isku xigta horyaalka saan ugu hanqaltaagaysa oo dagaalamaysa. Soo waa la kharash geliyay Arsenal, kharash baa lagu beelay. Liverpool ujeeda xataa ebery ahaan jirtay, zero ahaan jirtay. Fabio Borini iyo Mario Balotelli iyo Ricky Lambert iyo Mignolet iyo wax noocaasa u ciyaarayay. Kuwaasba koob lagu qaadi jiray ma ahan. Tartiib tartiiba loo dhisay, lacagaa lagu bixiyey. Marka beeso ayaa wax dhista macnaha, beesadu muhiim bay u tahay ciyaaraha. Ya waa ka calaa ayi xaal, taa waa taayo. Marka kaas ilmo loo safi jiray. Midda kale, xalay Haaland wuxuu qayb ka noqday 20-ka ciyaartooy ee taariikhda ugu goolasha badan Champions League kilaa 3 sano jir la marayo macnaha. Waxaanu xalay gaaray goolkiisii 29aad. Si lagu gaari karaa sikaan baa lay runtii 52dii gool ama 53dii gool ee sakii hore u gaaray tartamaduna. Still Man saddexdeeda koob bay shaqaynaysaa. Waan sugnaa hadday noqon karaan kooxdii ugu horreysay abid kubadda cagta taariikhda. Sanadkan laba jibaala u yaala Man City, laba jibaal oo la geli karana ma aha. Nasiib u baahan tahay iyo dagaal ay u baahan tahay iyo series u baahan tahay. Ya Bruno mar qaar laakiin uu u baahan yahay. Haddii halka xaba aad ganta birti kaaga soo dhacaysa, habeena lagu soo maaga, wax walba samays birti kaaga soo dhacaysa amaadan dhalin karin. Marka laakiin wax yar baa looga baahan yahay ciyaarta, laakiin spiritka iyo dagaalka sida kale waa loo baahan yahay shaqada. Nimanka laba arrin oo waxay rabaan macquul ahayn sanadkan: inay noqdaan kooxdii ugu horreysay taariikhda 2 sano isku xigta saddex ley Champions League, saddex ley xiriir qaada. Sanadkan saddex ley xiriir ay qaadeen oo ah horyaal, FA Cup iyo Champions League. Sanadkaana mid aynay sameeyaan. Wuxuu yiri Guardiola Manuelisi buri cid hore u samaysa malaha wuri waxaasaa nagu waalina. Marka saddexdan la sheegay mooyaane Guardiola saxta uu ogyahay waxaan inaysan suurtagal ahayn oo 2 sano saddexdii la isku qaadi karo. Wuxuu yiri naga daayo waxaas waa kab ciyaar ciyaare. Sidoo kale mid kale uu doonay sanadkan waxay tahay inuu noqdo kooxdii ugu horreysay taariikhda Ingiriiska afar horyaalku xirna ku guuleysta. Marka laba kab oo weyn ayaa sugayso Midiiba waaweynka 100 lambar 100 ay tahay. Waa ka Arteta waxaa la sheegay in Barcelona isku dayaan in la xiriir, waxaa la sheegay in isku dayaan inay qaataan, walow Arsenal uu rabo inuu sii joogo, laakiin waxay war ku sheegeen Barcelona ay la xiriireen bale Arteta iyagoo isku dayay inay ka dhaadhiciyaan inay u dhiibaan kooxdan. Xavi baa lagu bedelayaa. Waxaa la sheegay madaxweyne Laporta iyo Decoba inay u arkayaan labada ninkan ninka kooxdan toosi kara, aad bay ula dhacsan yihiin. Mascherano still wuxuu jawaab ka sugayaa Messi uu ku marti qaaday ciyaaraha lagu 24 Paris ka dhacay Olympic Gameska. Wuxuu leeyahay Messi ow, maadaama ciyaarahaas loogu talagalay ilmo yaryar oo oday halkood waaweyn ama labadoo lagu daro, Messi uu codsaday. Marka waxaa loo ogolyahay saddex ciyaartooy baa loo ogol yahay oo ka weyn laad 3 sano jir, inta kale ilmo weeyaane. Marka Messi wuu ku jiraa raggaas uu codsaday tababaruhu, laakiin weli maanu go'aansan Messi. Mascherano Sacuudi wuxuu yiri Messi waa u dirnay invitationka oon ku casuubayna tartanka, ilaa hadda nooguma soo jawaabin. Angel Di Maria u dirnay, waa u wacnay. Angel wuxuu yiri waxaas tamaaro uma hayo ilmaha. Messi jadwalka aad ku adkeynay Inter Miami horyaalka inuu ka taga ma doonayo. Copa America baa hadda hoosta ku soo food leh, ciyaaraha markaas kadib ay bilaabanayaan moogtahay. Marka waan arki doonaa wuri Messi, jawaab baana ka sugaynaa. Marka Mascherano still wuxuu rabaa Messi inuu tartanka ciyaarsiiyo. Argentina koobkan Olympicska lagu afartii lagu sideedii ku guuleysteen, oo lagu sideedii isaga iyo Aguero iyo Messi ay ku guuleysteen. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay Henry ayaa ammaan ugu qubeeyay Simone Inzaghi. Wuxuu ku tilmaamay macallin taatikista weyna. Waadna arkaysaan buri, waa ninka aan la dhacsanay sanadii ugu dambeeyay. Mar la weydiiyey su'aal ahayd waa kii tababarada la dhacsan tahay toddobaadkan, ayuu yiri Inzaghi oo Inter wata waa nin taatikadiisu halis tahay ilaa ay waqtigiisii Lazio baan arkay yuri ninka. Midda kale wuxuu yiri ninka waad aragtay Man City nafta ugu galay yuri Champions League ya. Marka ammaan baa lagu qubeeyay Simone, waa ninka sanadkan 15 dhibcood ku hoggaaminaya horyaalka Serie A oo sanadkan horyaalku wada tiimka sanadka hore dhoweedna Inter geeyay Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2010kii Mourinho kadib. Haddana Simone Inzaghi marka la eego familkiisa wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu liitay ka soo baxay, laakiin tababar ahaan waa kan ugu fiican. Asaga waxaa jira wiil la dhashtay oo weyn oo Milan u ciyaari jiray oo la yiraahdo Filippo Inzaghi, kaas baa isaga qarin jiray ciyaartoy ahaan, kaas baa ka fiicnaa, laakiin tababar ahaan labadoodu Simone Inzaghi baa ka fiican Filippo Inzaghi. Filippo Inzaghi waa weerarsan maalinta waa la raacdeeyay ya. Marka ninkan qoyskiisu eber buu ka ahaa, walow waqtigiisa 11 sano ku soo qaatay kooxda Lazio, xulka Talyaaniga hataa saddex jeer buu u saftay weligii. Marka waxaa ka khatar badnaa walaalkiis isaga ka weyn ee Filippo Inzaghi. Simone waa laga khatar badnaa, Lazio si joogjoogay, xataa dadka magac wuxuu ku khaldi jireen asaga Simone baa la yirahdaa, Filippo yani ku khaldi jireen. Waxaad ogtahay xataa markay Champions League la ciyaarayeen Lazio 2003dii in wariye uu weydiiyey su'aal ahayd Filippi uu yiri, markaasuu Simone ugu jawaabay, wuxuu yiri haddaad mar kale Filippi, anigu Simone baa la yirahdaa uu yiri, haddaad Filippi ugu yeerto waa lagu yaabaa uu yiri macnaha. Marka bini aadamku ma jecla magacooda magac kale lagu qaldo yaa. Gabdhuhu waa sida ka adigu waa kab isku gisho adoo oo macnaha mataqaanaa magacblow dhigi kara aa magac kalkaasoo fakara arsey ahaan lagu leeyahay macnaha. Waa ka 13 koob waayihiisa ku guuleystay Filippo Inzaghi oo ay ku jirta laba Champions League iyo World Cup, laakiin ninkan Sibibo ah tababarnimada ugumana toosin, walaalkii Simone ugu toostay. Marka Simone waa ninka iminku sanadkan mar kale wata Inter aan caadi ahayn oo Champions League meel weyn ka gaari karta. Inkastoo caawa De Rossi ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta ee Brighton, haddana wuxuu sheegay ciyaaraha Brighton ay la ciyaari doonto Chelsea, Arsenal, Man City inuu daawan doono ya, yani si uu isaga adkeeyo ciyaaraha wuu lugta kubadda daba la ciyaaraya caawa. Roma meeshuu kaga tagay Mourinho iyo meeshuu ka qabtay De Rossi, De Rossi hadda fiican baa le runtii. Xilli Rafa Leao uu cambaareeyay kubadda cagtu maanta inay noqoto statistics. War wuxuu yiri kubadda cagtu maanta dadku waxay ka dhigayaan buri rikoor maxaa qabsatay. War kubadda cagtu wuxuu yiri waa magic farxad in lagu ciyaaro. Wiilyahow statistics laga rabaa ya. Kubadda cagtu wuxuu yiri maanta waxa leebaa numbers laga hadlaa, ninka intaasuu caawiyey, ninkaas intaasuu dhalay. War naga daayo ruuxa kaa banooni aan ku raaxaysano. Qabow barafow barafow laacib waa, laakiin barafow laakiin inuu wax sameeyo marbiyo inuu saas ula dheelo maantana waa laacib, horta waa laacib layskuma hayo. Laakiin wuxuu yiri stats ma jeclo inaan iskaga qosqoslo Bruno qosol raaxa ku ciyaar rabo yiri. Fiiri De Bruyne meeshan 250 ciyaar Premier League uu Kevin De Bruyne ciyaaray yaa, waa kaa lagu leeyahay runtii 65 gool uu dhaliyay, 106 goolna waa la caawiyay. Statistics saas bay u shaqeeyaan Bruyne waa kaa ma ilaabi kartid runtii. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.